Hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal maatay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan maamulka Hirshabeelle iyo Hiiraan State. Warkan waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kasoo diray waryaheena Mustafa Cadow.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan maamulka Hirshabelle iyo kuwo kale oo ka tirsan Hiiraan State. Dagaalkan ayaana waa berigii hore ee saaka waxa uu ka qarxay xerada Lama Galaay, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Hiiraan State. Ciidamo ka amar qaata maamulka Hirshabelle ayaana waxa ay weerar ay ku qaadeen fariisimahani. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday hal qof oo ah dhinacyadii dagaalamay, waxaana soconaya dadaallo kala duwan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka oo la xiriirto sidii loo soo afjari lahaa xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa goobihii lagu dagaalamay saaka oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxay faahfaahin ay ka bixiyeen dagaalkan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay.
Horta waa ka xumahay wixii dhacay, waayo dadku waa isla dhasheen, laakiin siyaasad iyo wax qurun iyo bakti ayaa ku dhex jiro. Aniga ma rabin dad ilma adeere inay ku dagaalaan, inay dagaalaan ma rabin. Xafladda Hiiraan State waa dhacaysaa, cid laga baryaa ma jirto.
Waa ka gaagaabsanayno, waa dad wada dhashtaan ahnay. Hirshabeelle iska daayaan ku jirna, laakiin hawaa la wada midoobayaho. Hiiraan State laga suul waxa ka talinaayo Hiiraan State, waxaan ahayn ka talimayso. Inta uu soo dirsadanay jabki gaara waa loogayaa, ayagoo baraf ka dhalaal badan, ayagoo bacqafiif sida oo jeexmayso ee bartaas ka baxeen. Marka Hiiraan State guula u soo hooyatay, Hiiraan State naftii maalay u hureen.
Aniga waxaan leeyahay dadkaan ha tashto, nin walbaba aayihiisa ha ka tashto. Gobolkan dad uu leeyahay, dadaa u dhashay, dadaa ku jilbabeelay, dadaa 24 saac ku dhinta, ilaa cagadhiig ilaa hadda dadaa ku dhimanay. Gobolkan dadka iska laha u tashtaano. Waxaan kaleento ummaddan kaleento ay wadwadaano ama Jowhar laga soo dhoobdhooba amana meelaha lagu wadwado wax shaqaynaa ma ahane. Dalkan dadkii u dhima jiray waa la yaqaanaha, taladiisa iyo haddii la ku tawaantiisa ha ka hadlaano.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka soconayso qabanqaabo xaflad loogu dabaaldegayo 12-ka Oktoobar, kuwaasoo ay dhiganayaan dad taabacsan maamulka Hiiraan State. Hase yeeshee maamulka Hirshabelle ayaana sidoo kale waxa ay doonayaan inay joojiyaan xafladdaasi, iyadoona xiisadda ay arrintaasi ay ka bilaabatay. Mustaf Cali Cadow, Universal TV, Beledweyne.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maantay xariga ka jaray waddo laami ah oo laga hirgeliyey degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray saddex waddo oo laami ah oo laga hirgeliyey caasimadda, kuwaas oo ku yaala degmooyinka Garasbaaley, Waaberi iyo Xamar Jajab, Kaaraan iyo Cabdicasiis, isaga oo dhagax dhigay waddada isku xirta Dabka ilaa isgoyska Bakaaraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay wehelinayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay si rasmiya ay u fureen waddooyinkaasi, waxaana ay ku baaqeen in si deg deg ah loo ilaaliyo bilicda waddooyinkaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in waddooyinka magaalada Muqdisho ay sameynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey dib u dhis.
Inuu maanta noo xarig jaro mashruucii aan wadnay oo ah isku tashiga dalkaaga ku dhisa $1, oo aan maanta waddadii saddexaad oo aan saakay ilaa iyo hadda xarigjarkeedii aan taagannahay degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan, waddo halbowlyo ah oo u dhaxaysay oo muddo badan burbursaneed, mudan ra-iisul wasaare, oo qofka maraba ama gabadha uurka leh markay martay baabuurka ama mootada saaran tahay xoogaa ilma deg dega ay ku dhici jiray. Maanta waxay ku marayaan si niyad sami ah, aysan welwel badan ka qabin inay wax ka soo gaaraan waddadan ayada ah. Taasina waxaa mas-uul ka ah mas-uuliyiintayna, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo isku duuban, garmaha is haysato.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Ayaa kula dardaarmay bulshada inay bixiyaan canshuurta, isla markaana ay ilaaliyaan waddooyinka loo dhisay.
Muuqata inaan laydinka boobin iyo inaan laydinka dhicin, intaba way muuqataa. Wixii nii oo saxa oo laydin habeeyey ayaa aada kor taagantihiin maanta. In Ilaahay lagu shukriyo dhammaanteen ayaa waajib inagu ah. Waxaa kaloo waajib inagu ah in aan la sii shaqayno gobolka iyo dowladda oo aan canshuurta bixinno heer kasta oo aan nahayba, haddii aan ay tahay canshuurta ay qaado dowladda federaalka iyo haddii ay tahay canshuurta ay qaado dowladda hoose ee Muqdisho, intaba in aynu canshuuraha bixinno si aynu isugu fillaanno oo aynu jidadkeenna u dhisanno. Waxaa soo socon doona Ilaahay idankiis oo aad aragteen in badanna dabcan aad aragteen oo socota, oo ah in waxbarashadii wax laga qabto oo iskuulladii la habeeyo oo la dayactiro oo macallimiin la qoro oo deedna waxbarashadii kor loogu qaado, in caafimaadka insha Allah kor loogu qaado ayaa iyadana soo socoto imaan doonta. Amnigana waad aragteen. Khadamaadkii marka kala duwanaa waxa lagu qabanayaay waa waxaa laynaga qaadayo ee kookooban waaye. Marka waxaasna insha Allah laynaga qaadayo inaynu bixinno, oo qofka muwaadinka ahi adduunka wuxuu sharaf ku leeyahay oo ku faanaa inuu yahay canshuur bixiye. Qof aan canshuur bixin dalka si rasmiga uma sheegan karo, anaale ma dhaho adduunka. Qofka dadka waddanka iskale waa dadka canshuurta bixiyo oo wax ku bixiya waay. Marka qofba meel buu joogaa, kuwaa naftoodii u huraya oo maalin walba dhimanaya oo naftooda u huraya oo xabadda u sita oo waxaa waaye cadowga hortaagan. Marka inaynu inteenna kalena inaynu shilimo yaryar aynu marba shuruudo ku xidhna ma aha, waa inay ganacsatadeenna iyo dadkeenna ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa inaynu canshuurta iska bixinno. Wanaaggan ay leedahay maantana waatan markhaati cabtana waa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guulaysta insha Allah, horumar weyn ayaa idiin rajaynayaa. Iyo ugu dambaysta oon kusoo gabagabaynayo, jidkan quruxda badan ee la dhisay waxa uu ku qurux badan yahay inuu nadiif ahaado.
Maxamed Iido, Universal TV, Muqdisho.
Maxay tahay danta Soomaaliya ugu jirta isbaheysiga cusub ee lagu dhawaaqay ee Asmara? Warbixintan amuurtan ku saabsan waxaa eegaya oo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Madaxweynayaasha waddamada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa Khamiistii shalay ahayd magaalada Asmara kaga dhawaaqay isbahaysi saddex geesood ah, kaasi oo la xiriira iskaashiga arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Madaxweynaha Masar booqashadiisii ugu horreysay ayuu ku tegey Asmara, halka madaxweynaha Soomaaliya uu markii afraad booqday Eritrea. Saddexdan waddan waxaa isku keenay hal arrin, waana colaadda kaga imaanaysa Itoobiya. Hogaamiyaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea waxa ay ka wada hadleen xiisadda ka taagan gobolka, waxaana ay isla garteen ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada dhuleed ee dalalka gobolka iyo in Soomaaliya laga gacan siiyo dhismaha ciidamada si ay ciidamada Soomaalida u hantaan guud ahaan ammaanka dalka ugana adkaadaan Al-Shabaab. Soomaaliya waxay u muuqataa in lagu qasbay jihada ay aaday, waxaana isbahaysigan cusub uu fariin cad u dirayaa xukuumadda Addis Ababa. Isbahaysiga Soomaaliya ay la samaystay Eritrea iyo Masar waxa uu Soomaaliya ka caawin karaa hal qodob oo muhiim ah, waana dhismaha ciidamada, taasi oo ah baahi weyn oo badbaado u ah dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Dadka qaar ayaa su'aal geliyay saaxiibtinimada xilligan ee Masar iyo Eritreyadii uu Xasan Sheekh horey ugu tilmaamay dal aan waxba tari karin Soomaaliya. Waxaase dhinaca kale dad badan ay qabaan in tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuba ay yihiin kuwa maangal ah oo xilligan adag waxtar u noqon kara dalka. Bishii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho yimid markab sida agab militari, kaasi oo ay dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya, waxaana ka horreeyay laba diyaaradood oo siday rasaas iyo saraakiil ciidan oo Masaari ah. Eritrea qudheeda waxa ay tababar siisay 5000 oo ciidamo Soomaali ah, welina waxay diyaar u tahay inay Soomaaliya u tababarto ciidamo kale. Gobolkan Geeska Afrika waxaa ka taagan xiisad ay abuurtay Itoobiya, waxaana dowladda Soomaaliya ay wadaa dadaallo ku aadan difaacidda dalka, halka dadkeennu aanay weli si dhab ah u dareemin dhibaatada ku soo wajahan. Sanadkii 2018-kii, hogaamiyaasha Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya oo uu xilligaasi hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Asmara ku samaystay isbahaysi saddex geesood ah. Waxaase dad badan iminka ay qabaan in farqigu yahay labada xaaladood.
Iyo labada hogaamiye.
Shirkadaha qaadi doono xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan xajin doonto ayaa waxay bilaabeen qabashada baasaboorada xujayada. Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya iyo Midowda Shirkadaha Adeegga Xajka sanadka 2025-ta oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in laga bilaabo maanta ay bilaabatay qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliyeed ee raba in ay gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan. Guddiga shirkadaha adeegga xajka ayaa sheegay in qabashada baasaboorada xujayda ay socon doonto ilaa 10-ka bisha koowaad ee sanadka 2025-ta, waxaana xaaji walba laga rabaa lacag horumaris ah oo gaaraysa $2,000 ilaa ay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ay ka shaacin doonto lacagta rasmiga ah ee xajka sanadkan. Xaajiga Soomaaliyeed waxa uu baasaboorkiisa iyo lacagta horumariska ah ku wareejin doonaa shirkadaha ay shaacisay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee u adeegi doona xujayda, waxa ayna daabulidda bilaaban doontaa 15-ka Dulqacda oo ku beegan 13-ka Mey 2025-ta. Cali Maxamuud Cibaar oo ah guddoomiyaha shirkadaha adeegga xajka ee sanadkan 2025-ta ayaa ku dhawaaqay qabashada baasaboorka xaajiga, muddada uu socon doono iyo sharuudaha kale ee laga rabo.
Inay bilowday in la qabto baasaboorradii iyo laba sawir iyo $2,000 oo horumaraysa si loogu qabto shaqadii guud si horumaraysa, kuwaas oo ay u dhiibayaan shirkadihii 71-da shirkadood ahaa ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintu ay ruqsada siiday ay ku shaqeynayaan. Intaas kabacdi, waqtiga lacagtaas waa horumaris. Lacagta kale waxaa la bixi doonaa waqtiga Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintu, sida agaasuu u sheegay, ay shaacido qiimaha guud ee xajka, taas oo ku beegan bisha December. Qabashada baasaboorada iyo dukumentiyaashu waxay socon doonaan ilaa iyo bisha Janaayo 10-keeda. Sidaas daraaddeed, xujayda Soomaaliyeed ee niyeysatay inay xajiyaan sanadkan, fursaduhu waa degdeg, shaqaduna waa isdaba taallaa. Waxaad ogtihiin sidii sanadkii hore in dowladda Sacuudiga ay wax waliba in waqti hore loo diyaar garoobo oo laga shaqeeyo oo waqtigii hore la qabto inay go'aamisay. Sidaas daraaddeed, waqtigii hore oo la shaqey jiray bil iyo 2 bil xajka wuu ka baxay.
Sidoo kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Dowladda Soomaaliya, Ibraahim Nadaara, ayaa sheegay in shirkadaha nasiibka u yeeshay in ay qaadaan xujayda Soomaaliyeed lala xisaabtami doono haddii ay gudan waayaan shaqooyinka loo idmaday.
Qodobka koowaad, maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha 10aad 2024, inaan iclaamino in laga bilaabo maanta qof kastoo xaaji Soomaaliyeed ee danaynaya sanadka soo socda inuu xajka guto ama sanadkan ee hijriga aan lagu jiro, inay bilaabatay qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliyeed, ayna socon doonto ilaa iyo 10-ka bisha koowaad. Intaas inta u dhexeysa, qof kastoo danaynaya inuu soo guto waajibaadka xajka sanadkan inuu baasaboorkiisa uu u dhiibo shirkadihii liiskooda wasaaraddu ay soo saartay ee rukhsadda iyo ogolaanshaha loo siiyey gudashada u adeegidda xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, si mas-uuliyad darro iyo gaabiskii ku yimaada ay wasaaradduna ugula xisaabtanto dadkii rukhsadda iyo ogolaanshaha loo siiyey fulinta adeegyada xajka sanadkan. Sidoo kale, waxaa bayaankeena la socda in xaajiga Soomaaliyeed baasaboorka uu ku daro $2,000 oo horumaris ah, lianna waxaa furmi doona mar dhow masaarkii ee xajka. Marka qiimaha kama dambaysta ahna, sidaan horey u sheegnay, waxaa soo gudbin doonta wasaaradda Ka hor ama horaanta bisha 12aad ayay wasaaraddu qiimaha kama dambaysta ay soo gudbin doontaa ee sanadkan xujayda Soomaaliyeed ay ku xajin doonaan, kadib markii guddiga ama guddi wasaaraddu ay u saari doonto aadi doona soo qiimeeya hoteeladii iyo goobihii la degayay iyo wax kastoo ku tacalluqay xajka. Markaas ayuu xaajiga Soomaaliyeed dhammaystiri doonaa lacagta kaleeta ee ku hartay ee qiimaha sanadkan lagu xajinaya. Qodobka saddexaada wuxuu yahay shirkadaha sanadkan rukhsadaha loo siiyey u adeegidda xaajiga Soomaaliyeed inay mas-uuliyadda iyo xilka la saaray ay u gutaan si waafaqsan shareecadana Islaamka iyo mas-uuliyadda ay qaadeen. Wasaaradduna runtii ay kor joogteyn doonto kulana xisaabtami doonto qof allaale qofkii gaabis ka keena mas-uuliyaddii iyo heshiiska uu galay oo lala saxiixdo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda qalabka elektarooniga ah ee Waayo Arag ayaa waxay xarun cusub ah ka furatay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Mar kale warkan waxaa eegaya waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Halka arrinan waa erag ku taageersanahay. Waxay shaqo abuur u sameeyeen inta xarumooda hadda inta aan arkay dhalinyarta ka shaqayso, maamulkooda iyo saleeskooda kala duwan waa dhalinyaro Soomaaliyeed.
Waayo Arag Bakaaro dad badanaa tegi jir, wax ka soo gadan jir, laakiin maanta ree Waaberi iyo ree Hodanba waa niila soo dhaweey. Ninka aan maaragta baabuur aan rabin gurigiisa agtiisaaba la keenaba.
Shirkadda ugu weyn ee dalka keenta qalabka kala duwan ee elektaroonikiska ee Waaye Arag Electronics oo xarumo kala duwan kule gobolka Banaadir iyo gobollada dalka ayaa waxaa xarun cusub ay ka furatay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Waaye Arag Electronics oo in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay arrimaha elektaroonikiska ayaa dalka keenta guud ahaanba qalabka elektaroonikiska sida kombiyuutarro kala nuuca, moobaylada, qalabka internetka iyo agabyo kale oo wada tayo leh. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, mas-uuliyiin ka kala socotay bahda waxbarashada, ganacsatada, fanaaniin, macaamiil, maamulka Waaye Arag iyo dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda xarig jarka xaruntan cusub. Maamulka Waaye Arag Electronics ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in mar kasta ay shirkaddu u dhowaato macaamiisheeda si ay uga haqabtirto baahi kasta oo ay u qabaan electronics noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey. Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa ku ammaanay bahda Waaye Arag tayada qalabkooda iyo kordhinta xarumahooda si adeegga shirkadda uu u gaaro qof walba oo Soomaali ah. Waa kuwan qaar ka mid a xubnihii kala duwanaa ee ka qaybgalay munaasabadda.
Waayo Arag Electronics waa kambani khibrad weyn u leh, sida aad magaciisaba ka aragtaan, iyo waayo aragnimo dheeriya oo gaaraysa 25 sano inuu ka shaqeeyo adeegga electronicska qaybihiisa kala duwan, sida moobaylada iyo electronicska kale iyo laptopska iyo kombiyuutarada iyo maxaan ku idhahdaa shaashadaha kale ee la isticmaalo, iyagaasoo la jaan qaadaya mar walba casriga jira. Waa Waayo Arag Electronics, khabiirkii electronicska oo idinle ku soo dhowaada gacmo furan, ka adeegta xarunta ku taalla degmada Hodan iyo ka soo horjeedka degmada Waaberi.
Anoo ku hadlaya magaca bulshada, gaar ahaan bahda waxbarashada, farxaday noo tahay in ay noo soo dhowaato Waayo Arag oo runtii magaceeda horey ugu soo hormaray oo aan naqaanay ama aan la macaamilaynay muddo 25 sano ah. Waa inoo farxad inay soo dhowaato. Runtii waxaan leenahay Waayo Arag wakti la yaqaano oo munaasab ah ayaa runtii noo timideen.
Waxaan joognaa xarig jarka xarunta magaalada Muqdisho, qaybta afraad, Waaye Arag. Waa ujeediin, Waaye Aragna waaye. Wax badan waa kasoo adeeganay, wax quality la meeshii ugu horreysa oo loogu imaado waaye. Waa ku faraxsanahay in caawa naloo soo dhaweeyo. Aadaa umahadsantihin, waxaan leenahay soo dhawaada.
Waayo Arag Bakaaro dad badanaa tegi jir, wax ka soo gadan jir, laakiin maanta ree Waaberi iyo ree Hodanba waa niila soo dhaweey. Ninka aan maaragta baabuur aan rabin gurigiisa agtiisaaba la keenaba. Anna sharafay ii tahay inaan caawa qayb ka noqdo Waayo Arag Electronics dadka xerag jaray, waayo horaa waxaa loo dhahay sadar muuqda su-aal ka dhan. Meeshaan way noqota 25 sano, is not easy, wax badan waay. Waayo aragnimo badan ay haysataa. Waayo arag markii lagu dhahaayo af Soomaali waay, laakiin waxa waaye waa meel aqli lagu wado. Dhalinyaro waxaa joogaan shaqada loo carbiyey oo ma aragti si sharafa dadku kusoo dhaweynayo. Waxaan leeyahay maamulka juhdiga geliyana, waxaan leeyahay guuleysta.
Sida aan qiyaasayo, haddii aan maaragtay runta isku ilaaliyo, 9 sano ka hor ayaan Bakaara kaga iibsaday laptopkii iigu horreeyey oo aan si shaksiya u yeesho marka shaqo laga soo tago. Waxaynu ku jirnaa markhaatiyaasha noolnool ee magacaas Waaye Arag inuu Waaye Arag ku yahay shaqada uu qabanayo markhaatiga ka ah. Waaye Arag xarunteeda ha lagu soo dhowaado. Dabka iminka laga hirgeliyey gobolladay joogtaa, waa xaruntii ugu horreysay oo electronic ka ganacsata ama dadka Soomaalida u keenta oo Muqdisho joogta, gobolladana gaarta.
Waanu ku faraxsannahay in xaruntan caawa la dahfuraayo. Qof walba u baahan electronic taya leh oo dhammaystiran, hadday noqon lahayn kombiyuutarada, teleefanada noocyadooda kala duwan, sida kuwii ugu dambeeyey ee iPhone-ka, gaar ahaan iPhone 16-ka noocyadiisa kala duwan ay ku hayaan, iyo qof walba oo u baahan adeeg kombiyuutar oo dhammaystiran.
Anigoo ka mida macaamiisha Waayo Arag Electronic, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waayo Arag ee wadanka Soomaaliya goboladiisa oo dhan ayuu xarumo ku leeyahay. Waa meesha keliya ee laga helo electroniga saxda ah ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay qofka weli imaan ee taleefon aanan ka iibsan ama electronic noocyo kale, waxaan leeyahay weli electronigaadi saxda ahaa maadan iibsan.
In maxaa la dhahaa agabka ay iibiyaan oo isugu jira computers iyo mataqaanaa iyo taleefanada gacanta, smartphone-ka loo yaqaano, inay aada u tayo badan yihiin. Marka ani waxaa ka isticmaalaa kombiyuutarada iyo taleefanada gacanta aan wataba, ayagaa ka iibsaday muddo 2 sano ah, wax ciladana ma ku arag.
Arag Electronics waxaa idin leeyahay, haddii Bakaaraha iyo meelo dheer awli ku taalay, hadda waan ilii soo dhaweeyey ee waxay idinkugu taalaa magaalada dhex bartankeedii. Tii maalin intay seexdaan habeenkii dhafro oo magaalada bis usoo aadi jiray inay yacni wax gataan oo maalin alkan Bakaar markay aadan ka weysi jiray, hadda magaalada dhexdeeda iska soo dhafar habeenkii.
Electroniga, maasha Allah, waa nala soo dhaweeyey. Qaybta dabka ayay ku taalaa. Waxaan rabaa insha Allah inaad la soo xiriirtiin, aad imaatiin eefooyaasha u dambeeyey, wax kasta oo u baahantiin, kombiyuutara, wax kasta oo u baahantiin waa diyaar, insha Allah tacaala.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, ayaa tilmaamay in Waayo Arag Electronics ay shaqo abuur u samaysay dhallinyaro Soomaaliyeed oo maanta naftooda iyo tan qoyskoodaba wax taray.
Waayo Arag waa bogaadinayna. Mar kale waxaan idin leenahay hore u sii socda, guuleysta, sii badiya xarumihiina. Kulamaa aad horumarka sii badisaan, kulamaa waxay qayb ka tahay wax soo saarka dalka iyo isku tashiga bulshadu aad qayb ka noqotaan. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan kusoo gaabiyo halka arrinan Waayo Arag ku taageersanahay ama shirkadaha la midka aan aad aan si khaas ugu bogaadinayo waxay tahay waxay shaqo abuur u sameeyeen inta xarumooda hadda inta aan arkay dhalinyarta ka shaqayso, maamulkooda iyo saleeskooda kala duwan waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka anigu ka wasiirka dhalinyarada ahaan ama codka dhalinyarada anoo ku advocate gareynayo, waxaan mar kale aan leeyahay waad ku mahadsantihiin, xarumihiina kalena kusii badiya fursadda dhalinyarada, gabdhihii wiilalba inaad fursad ka siisaan. Markaad fursadda siisaanna aniguna garabkiina Abdullahi mar walba. Waad mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartana daawanaysay, waa telefishinka Universal xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya, dibadda haddii aan eegno, ciidamada Israa'iil iyo kuwa Xamaas ayaa lasoo warinayaa in ay ku dagaalameen waqooyiga Gaza. Dagaal culus iyo duqeymo ayaa lagu soo waramayaa in ay weli ka socdaan xirada lagu magacaabo Jabaaliya ee waqooyiga Gaza, halkaasi oo ay mar kale ciidamada Israa'iil weerareen horaantii toddobaadkana. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegay in inta u dhexeysa Axaddii ilaa iyo Arbacadii xirada qaxootiga Jabaaliya laga helay miidad in ka badan 54 qofa. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in kumanaan qof ay ku go'doonsan yihiin guryaha ku dhex yaala xirada. Ciidanka Israa'iil ayaa xiray dhammaan waddooyinka gala amaba ka baxa aaggaasi, marka laga reebo waddada weyn ee aada dhinaca koofureed ee Gaza. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka Universal xilligaani waanigay intaa. Anigoo Cismaan Awiis Baxar ayaa idiin waramayay. Hadduu Eybaha aqbalo, warkan war la mid ah intaan ku kulmi doono, amaana Allah.